Baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Raadiyo Kulmiye, barnaamijka Xog Waraysi iyo caaw.
Waan dilaacay rabaa, raashin baan iska badiyey.
Iyaa allo, calool dheragtay aqli ma leh.
Xataa cibaadadu waa ku dhib, cimrigaabina way leedahay dheragta badan.
Dibiryo weyne, deriskaaga weli ma daymootay?
Maya.
Sow kuu doqonnimo maaha deriskaaguu baahan keliga inaad dibirtaa?
Haa, laakiin dib dambe u dhici mayso anoon deriska eegin, dibiri maayo.
Saasaa ku ron.
Qodobada barnaamijkeenna Xog Waraysi fiidnimada caawa aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: xabsiga dhexe ee Soomaaliya waxaa ku jira maxaabiis kala duwan, kuwaasi oo xaaladdii ugu darreed ee dhinaca caafimaadka ah ka cabanaya. Waraysi ayaan idinkaga hayaa, barnaamijkana waad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aan barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiye caawa aan idinkugu hayaa degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle, ayaduna waxa ay ka cabanaysaa in ka degma ahaan lagu sameeyey musuq maasuqii ugu weynaa oo ay kala kulantay Hirshabeelle. Waraysi maamulka degmada Mahadaay ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan wasaaradda caafimaadka waxa ay shaacisay in 19 ruux laga helay cudurka COVID-19. Maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbalandna waxa uu maanta xarigga ka jaray ilaa 3 xarumood oo loogu talagalay dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Dhammaanba waxaan idinkugu hayaa barnaamijka Xog Waraysi, waxaana inoo farsamaynaya Shariif Cabdulle Sheeke.
Dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Aan ku bilaabee, tan iyo intii cudurka caabuq 19 uu soo kordhayba waxaa jiray in xabsiga dhexe ee Soomaaliya dhammaanba loo diiday dadkii booqashada ku tegayey si loo ilaaliyo cudurkaasi. Waxaa kale oo jira in maxaabiista ku sugan xabsiga dhexe ay aad uga cabanayaan dhibaatooyinka la xidhiidha caabuqa COVID-19, taas oo ay sheegeen in aanay wax daryeel ah helin haba yaraatee. Qadka telefoonka ayaan waxaan kula xidhiidhay mid ka mid ah maxaabiista xabsigaasi ku jirta, waxaana bal marka hore wax ka weydiiyey xaaladooda guud sida ay tahay.
Walaal, aada umahadsan tahay adigii Raadiyo Kulmiye Cabdulaahi. Annagu waxaan ka mid ahay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Dhibaatooyin badana halkaa ka jira. Waxaa ka mid ah maxaabiista ma haystaan cunno fiican, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, in badanna way sooman yihiin. Dhibaatooyinka meesha nagu haysta, cunadii meesha laga karinayo maxaabiist naga mid ah karida ma yaqaanaan xataa habkii cunada loo karinayay. Bariiska iyo biyo isdhex yaala naloo keenaa, rooti maalin ka hor ahaa waa naloo keenaa, cambuulo iyadoo laftirkeeda aan kariskeeda wanaagsanayna naloo keenaa. Waxaa jiro xanuuno nagu maaragtay aan ka qaadnay oo gaas ka mid yahay iyo xanuuno kaloo badan. Marka walaalow, xaalada cunadeena waa taas. Tan kale, 2 bilood ka hor ayaa waxaa nagala joojiyey booqashadii ama kalookiyadii reerahena noogu imaan jireen. Haddii la joojiyey oo caabuqa corona dartii loo joojiyey, mana helin wax bedel ama wax badiil kale oo dhigma. Banaanka cunooyin maaragtay si qarsoodiya askarta ugu dirsan jirnay, cunooyinkii wixii waa nagala joojiyey. Sidoo kale dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah cunadii banaanka ma nagala keeni karo, tii gudaha waa cuno maaragtay xanuuno iyo dhibaatooyin kale aan ka qaadnay noqotay. Haddii aa askari waxa u dirsan iyadana xabad sambuus waa inaad $3 $4 ku keenta. Haddii aad ku keensan weydana waxa waaye adigoo aanan afurin suxuuranin inaad Soontee noqonaysa ilaan soonkiina waa waajib. Mana tagi.
Waa ku gartay. Waxaa tiri haddii aan bannaanka aan wax ka dirsanno qarash badan baa ku baxaya, lacagtaas iyay ku baxaysaa?
Askarta dhawaajiyeyda yaa maaragtay lacagta naga qaadayda.
Laakiin waad la socotaan in cudurro ay jiraan idinka oo arrimo caafimaad darteed waxaas loo samaynayo.
Weriye waa la soconaa caafimaadka haddii loo sameynaya askarta na waardiyeynayda ayagoo qandhan maalin kasta loo yimaado. Xabsiga hadda aan ku jirno dadka ku jiro dhammaantood caabuqa corona waxaan aaminsannahay inay maaragtay na wadahayo oo cudurka maaragtay si isku mida noo wada seexiyo, sababtoo ah dadaa hadeertaan aan kula hadlaayo naqas ku xiran yahay oo uu ka mid yahay nin odaya oo ku jiro shantaraal qolka number 3 la yiraahdo Bimunda. Xalay dadaa 4 saac habeenimo waxaa loo soo bixiyey banaanka oo naqas ku xirmay. Marka weriye annaga waa ognahay in caabuq jiro, laakiin caabuqa hadeeruu banahayaa. Nin allaala ninkii isku dayay inuu ka hadlo yiraahdo caabuqaasa ahay isaga shakisanahayna si handadaad iyo waxaa loola dhaqmaa ciqaabi ku jirto. Mana lihiin hadeer dad xorriyad haysto oo hadli kara ma lihiin maaragtay dhibaatooyinkaas aan haysto. Marka dad annaga waxaa nahay dad gaara maaragtay si gaara u dhibaataysan. Dowladdana waxaa moodaa in cunaqabateyn adag ee na saartay. Sidoo kale haddana maadaama booqashadii nagala joojiyey, badarkii xabsiga laga karinayo aan xanuuno ka qaadnay, sidoo kale karoona nahaayo oo lafihii dadka wada xanuunayaan, qandho zaa'id hayso. Qolkan ku jira 40 50 iyo waxaan ku joognaa iyo 4 ilaa 56 inta ka dhexeydo. Intaas aan ku joogno 40 ka mida hadeer aan kula hadlayo qandhan yihiin. Inta kale kasoo hartayna oo dhowr iyo tobankaana iyaguna waa bukaan socod oo 3 isbuuc 2 isbuuc gudahooda waa la wada qandhan yahay. Mid hadeer haddaa fiyooda hadda isla markii qandhaa haydo. Marka walaal dhibaatooyinkaasa meesha nagu haysto, dowladiina maaragtay annaga war nagama haydo, ma hadli karno. Haddaan hadalnana waa ciqaabaad iyo waxyaalo kale aan la kulmaynaa. In allaale ciddii isku dayda xataa inay tidhaahdo corona ay hayso waa handadaad iyo waxawaaye garaacid iyo dhibaatooyin kale la kulmaysa. Cunno ma cunno inta
Waa gartay. Marka
waqti ka waqtigaan ku gaarnaa haddii aan helno $10 oo aan laba xabo sambuusa ku dirsano.
waa gartay. Waxaad iga warantaa, ma waanan jirin caafimaad maalinla ah iyo kormeer oo loogu yimaado maxaabiista?
Walaal weriye wax caafimaada oo xabsiga dhexe hadda ay ku haystaan maxaabiista bataatanba mid baan dhihi karaa, sababtoo ah anigoo qandhan haddii aan iraahdo qandha ay haydo oo corona calaamadihiisi qaar kamid oo isku arkay yaasihan dadaada waxaa liigu leeyahay qolkaaga gal, xabsigaan ka dhac, haddii aa ka dhici weyda waa lagaa rida. Haddii aan xanuunkii sii sheegtana waxaan la kulmaya cadaadis, jirdil iyo garaac iyo waxyaalo kaloo hadeertaan aanan inta soo sheegi karno ciqaabaad maxaabiista lagu sameeyay kamid a.
Maxaa ka mid ah ciqaabaadkaas?
Ciqaabaadka meel waxaa jirta la yidhaahdo sheelo oo maaragtay dhulka caadiga la seexda, nadaafad aan lahayn oo caaga lagu kaadiyo, badarkana maaragtay aan badar lahayn oo midkaan kuu sheegayo biyaha iyo bariiskii laisku shubay sidiisaa la keenayo laga cunaa meesha yaala. Marka nin waliba waxa waaye haddii aa xanuunsato ama corona ha ku haayo ama cudur kale ka weyn ha ku haayo mise mid ka yar ha ku haayo, 50-ka qof ee qolka aan ku wada jirna aan kula soo noqdaa, ayagaas aan kula joogaa. Haddii aan kula joogi waayo waxa waaye waxaa ii taalo in lii garaaco oo lii jirdilo, oo saaxiibadeena waxba iima qaban karaan oo ayagana waa maxaabiis kale. Dhibaatooyinkaas oo dhan iyo kuwo kaloo ka daranaa meesha nagu haysto. Ninkii hadlo 10 askariyaa loo yeerayaa, beerta raaxada la geena, waa la garaaca. Marka meel loo raaco ma lahan meesha. Waxa waaye
Beerta raaxada maxaad ula jeedaa?
meel meesha laisku ciqaaba inta laga dhahaa hadda meesha laisku ciqaabo oo dadka lagu garaaco oo baraagta biyaha ku taalo waaye.
Magaceed?
Beerta raaxada la yidhaahdaa, sheelamoorta ku dhex taalaa qayb kamida waaye. Marka anaguna hadda qof weliba waa cabsanayda. Aniga haddaan kula hadlaayo waa xaaladeyda waxa waaye cabsi badana qaba, haddana kama aamusi karo in corona xabsiga ka jiro, cunana aanan haysanin, dadka meesha ku jirana iqaaban yihiin. In maaragtay aan sheego waan maaragtay waan go'aansaday. Marka Laakiin haddii aan anigu hadda la wadaago dadka taliska taliyaha xabsiga iyo waxyaalo lamida inaan qandhanahay oo astaamihii corona isku arkay, handadaad iyo jirdil iyo waxyaalo dhibaatooyin nafsadeeda ku ahaa micnaha kala kulmaya. Saas darteed marka anigu waxaa waaye ma ku hadli karo. Dhowr qofooda ku hadashay hadda dadaa naqasku ku xiran yahay weriye. Haddii aad doontaan beri kahor waa imaan kartaan xabsiga number tare nin sheekha oo xabsiga ka ah oo masaajidka xabsiga kutubada ka akriyo, Sheekh Maxamuud, waa hadda naqaska ku xiran, wuu xanuunsan yahay. Diimuunta dadaa ku xanuunsan, qeybaha kale oo qolalka kale dhan oo xabsiga annaga hadda qolalka ugu badanaaba ku jirnaaba. Kuwa waxaa jira 30 iyo dhowr ku jirta, annaga kuweena waa 56 iyo 54 inta udhexaysa inta badan tagaa. Marka annagu dhan waxaa meesha ku noqonay dad aan la danaynaynin, eheladeen ma noo imaan karaan, intaba nooma keeni karaan. Corona waana hayaa, waa isaga shakisanna xataa ma ahan, sababtoo ah idaacadaa dhegaysanaa, TV-aa daawanaa, intaba calaamadihii laga sheegayay gacantaa ku hayna. Laakiin nasiib daro.
Waxaan kaa rabaa, xabsiga dhexe ma laydin siiyey qalabka looga hortago koroonaha, sida kan afka lagu xirto, gacmaha, wax laydin siiyey iyo saabuun?
Waxba lama la siinin. Waxaa jiro bahalo oo baraagyo oo caagada oo la keena xabsiga mar iyo saabuun gacmaha lagu dhaqta la dhahay. Laakiin walaalo weriyow, meesha aniga sariirta hadda waxaa ku seexanaa laba sariir oo isku dhegan, waxaa ku seexanaa afar qofood. Haddii dadka soo bataan shanaa lagu seexda, joorada laba qofood ku seexanaa. Marka masaafada waad dareemi kartaa qolka aan ku jirno oo hadeertaan 60-ka qof ku dhawaad aan kugu jirno.
Kaas waxa uu ahaa mid ka mid a maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Qadka taleefonka ayuu iigu warramayey.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Degmada Mahadaay waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka jira xaalado kala duwan. Maamulka degmada Mahadaay kulan ay maanta yeesheen waxa ay uga hadleen arrimihii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo ay sheegeen in degmada Mahadaay lagu hayo musuq maasuq, kaas oo ay sheegeen in muddo ahba ay ku jirtay. Qadka taleefonka ee Mahadaay waxaan kula xiriiray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Saalax Fulaan.
Xaaladeeda 0 degree waa cidna uma maqna, walaa dowlad Hirshabeelle isyadaa u maqneen, walaa gobola u maqneen, walaa WFP u maqneen, walaa FAO u maqneen. Maamulka iyo shacab maamulka maaragtay goboleedka maaragtay Hirshabeelle state way tuureen. Intaasaan kuu sheegaa.
Waa gartay Saalax, maxaad tuhunsan tihiin oo Jawhar ay heshay oo Mahadaay ay weysay?
Anaga Mahadey iyo Jowhar ba in gaabanaan isugu jirnaa, mas-uuliinaan nahay. Kalka Balcad iyo Jowhar Mahadey aad bay aga fiican yihiin, waayo dadka oo maaragtay oo mas-uuliinta meeha joogta ayaa dane, laakiin Mahadey gaaraa loo kuusay.
Sababta loo kuusay?
Sababta loo kuusay aniga ma sheegi kara. Barka gurigaa ka dheeraaday oo khilaafkay noqdeen. Madax xadaa rabtaa, NGO beesaxda rabaa, WFP xadaa rabtaay, FAO beesa xadaa rabtaay. Gobernador waxaa kuleeyahay registration, waxaa kuleeyahay waa registration, wixii loo taagana waa ka qaadi, waa aga dhamaatay. Waxa dabagalka laga rabo waxa waaye xildhibaanada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wixii ku shaqa leh, wixii oo dhanna ma daneeyaan. Kalka qaab oo wanaagsanayna ama maaragtay dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dayacayaan kuleeyahay, waa dayacay.
Marka maanta kulan baad gasheen oo aad iskugu timaadeen haddii aad tihiin maamulka degmada Mahadaay, maxaad uga hadasheen? Guddoomiyuhuse wax warbixina ma ka siisay xaaladda guud?
Gudoomiyaha iyo anigaan ahayn, cid kale ma ahayn. Weliba mahadees hadda ku sugan yahay, waana iska aragnay. Waxaanu usu sheegnay inay shir jira isbuuxo oo qabana aas arrimo bulsho aana maaragtay Facebook waa soo dhigi, haddana halaha oon kule idaacada adoo xur waa ka day kartaa.
Marka adiga maxaad ka tilmaami kartaa, seed ugu sharaxi kartaa bulshada ku dhegaysanaysa Mahadaay sida loo gacan bidxeeyey iyo xaaladda ay ku sugan tahay? Tafaasiilka bixi.
Aniga macalin iskool dhigaayo sharaxaad bixinayo ma dhibaatada maahay. Hadday ka haysato Hirshabelle State waayaan ku eri, heer gobolaa laga haastaa, caalami NGO yaalka ma aragtay oo localka ah haasta, hay-adaha caalamka WFP iyo FAO haasta. Musharaxaad intaas ka baxeen heblo maalka aruusuriyaa tuug imaad iga sugay, aniga ma ogitaas ma geli karataa.
Waa gartee, guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ma la hadasheen?
Gudoomiyaha Shabeellaha Dhexe dhegihiisa iyo maagihiisa iyo dhibaatada jirta dhegihiisa aga buuxan. Waxa idaacadahana markasta oo marsiinayna waa ka warhayaay. Shalidaana ugu dambaysay gudoomiyaha degmada is arkeen ka culeys ka jira waxa waaye taakuleetii dhaqaalo oo la dhacayo calaa kulli xal ka bax badkaas.
Wax dhaqaalaa oo laydin siiyo bishii?
Ma ka qaadano nushii maalinkii xilkaas qaban maanta.
Haye.
Inta soo dhiibaayo degmooyinka loogu talagalay oo loo qadbiya haday kuma jirto. Aniga kasaalax ahaan hal shilling iga soo gaari weli ma arag. 15-kii xilka qabtay oo Abriil 2015-kii ilaa maanta 2020 la joogaayo, wax shilin oo guno lacageed oo xil lacageed oo maamul degmo oo arrimo bulsho ahaan oo mahaday magaciisa dowladda federaalka ama midda Hirshabeelle ah iga soo gaari ma jiraan. Inta kaleetana anigaas ilama yihiin. Aadaad
Marka xaaladda caafimaadka waa sidee?
Oo maaragtay daawo ma taalo, hal cusbitaalaa ka jira, cusbitaalkaasna daawo male, farmasiyaalaa lagu noolyaa laguna dhaqmaa ma ushimaan. Haddana coronaviruskaanaaba sii jira. Wax oo maaragtay oo loogu talagaliyo qeyb ahaan oo gaari guddoomiyahana ma ii sheegay, ana war igama soo gaarin. Kalka waxa waaye waxaan wax isii tahay maxay adduunya qabsanaya kheyraan kuu rajeeya.
Kaasi waxa waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Mahaday oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fulaan. Qadka taleefonka ayuu Raadiyo Kulmiye ugu warramay.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Barnaamijka Xog Waraysi ayaynu ku jirnaa, Raadiyo Kulmiye ayaadna inagala socotaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay maanta shaacisay kiisas hor leh oo xanuunka haatan dunida faraha badan ku haya ee COVID-19. Wasiirku waxa ay ka hadashay bal xaaladihii u dambeeyey. Fawziya Abikar Nuur.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo xaaladihii soo kordhay ee coronavirus. Maanta ay taariikhda tahay 30-ka Abriile, xaaladaha soo kordhay guud ahaan waa 19 xaaladood. Waxaa lab ah 13, dhadigna waxaa waaye 6. Xaaladaha soo kordhay 18 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, hal qofna wuxuu joogaa Koonfur Galbeed. 74% dadka laga helay da'dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39, halka kuwa jira 40 ilaa iyo 59na ay yihiin 16%. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan waddanka waxaa waaye 601. 24-kii saaca ugu dambeeyay qof cudurka uu geeriyoodo ma jirto, alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashadii waxay taagan tahay 28. Waxaa ka bogsooday oo laga waayay cudurka marka testiga laga qaaday 11 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu jirtaa 31. Waa ku celinaynaa tirada, waxaad u jeedaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kordhayso. Wacyigelinta in si fiican xowli ah loo wado, in la taxadaro, in nadaafadda gacmaha iyo jirka iyo guryaha iyo meel walba ay biyo fariistaan iyo wasakhda layska nadiifiyo, magaalooyinka in la buufiyo, dhallinyarada inay guriga joogaan, dadka waaweyn ee cudurrada ee kroonigada qaba in iyaga naftirkooda taxadar gooni ah la siiyo, qofka afka uu xirto maaska uu ku baxo bannaanka markuu aadayo, meelaha ciriiriga uu iska daayo. Haddii uu dareemo qofka calaamadihii xanuunka inuu wacdo nambarada loogu talagalay oo lasoo bandhigo si loo siiyo wacyigelin iyo talo.
Wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayay ahayd.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal.
Iminkana Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu maanta xarigga ka jaray ilaa saddex xarumood oo lagu dabiibayo caabuqa COVID-19. Markii uu xarigjarkaasi dhameeyey ayuu madaxweyne Maxamed Axmed Madoobe uu ka hadlay sida guud ee xaaladda caafimaadka iyo waxqabadka maamulkiisa.
Waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahad celiyo qoladiinii kasii shaqaynaysay. Sida hadda wasiirka caafimaadka oo noo sheegana, ilaa shan kays inay hadda marayaan oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenkii beeraha, lix kays oo wasiir ku-xigeenkii beeraha uu ku jiro iyo intaasoo laga shakisanya, laakiin cilada jirta ay tahay qalabkii oo yar lagu baadhi lahaa oo ayna saamaxaynin inaan qof iyo dadkii oo aan xamili karaynin ama aan u hoggaansamaynin ama aan qaadanaynin awaamirta la siinayo iyo irshaadaadka cid waliba ay siinayso. Dadku Soomaalidu waxaad garanaysaa hadda Yurub, Sweden nisbada ay ka yihiin datira ahaan iyo dhimashadooda isma laha. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxayna qaadanaynin waxa loo sheegayay iyo waa dad fawdo ka samaysan. Taasi waxay noqotay marka mushkilad inagu noqotay si caama, soo gaar ahaan cunsurka Soomaaliga. Aanan aada uga cabsi qabo inaan halkaasi noqon doono meesha Soomaalidu, meesha adduunka uu ugu dambeeyo inay Soomaalida noqonayso. Waa sax waxyaalaha duruuftu ay keenaysa, quutu daruuriga dadku ay ka raadsanayeen, oo hadda matalan macalimiinta oo kale dugsiyada qur-aanka iyo waxaad sheegaysaa inay ahaan dadka ugu adag. Waalidiinta waxaa la rabaa hadday iyagu hayaan inay xataa macalimiintaas lagu booriyo, ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto waalidiintii dadkii wax ka qaadanaya, inay ilmahoodii si ayna ugu noqon fitan masiibo caabaa timid inay ku daraan, inay wax siiyaan oo ay wixii ay siin jireen ee carruurtooda daraaddu ay ku siin jireen si aan ilmaha looga habaarin inay arrintaas usii sameeyaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida culayska oo qof waliba u qaadanayay ee aad arrintaa xoogga uga wada shaqayseen, iyadoo ay jirtay dhibkii taagnaa ee beelihii isku dhacay oo aad shaqadeeda ku jirteen iyo cudurkaanoo isaguna ahaa masiibo kaloo dhibaatadeeda iskale.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Asaga ayaana ugu dambeeyey barnaamijka Xog Waraysi oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo farsamaynayay Shariif Cabdulle Sheekeye. Waxaan idinkaga tegayaa qasiidada.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Laasalka geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo. Safarkuna ma dheere, qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeyahay.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan, sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon. Su'aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan.
Sidee baad cibaadada uga seexataayood sahal ugu malaysaa sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Laasalka geed engegayo lacag kugu sabaayo naftu ay ku sirantiyo sannahaaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo. Safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeyahay.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon. Su'aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan. Sidee baad cibaadada uga seexataayood sahal ugu malaysaa sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, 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 su'aasho.